Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 24-ka bisha 10aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago bakteriya khatar ah oo laga helay mid ka mid ah hambeegarka laga cuno maqaayadaha McDonaldska oo cuntada fast foodka oo guud ahaan Maraykanka ku yaala. Ilaa iyo 50 kiis ayaa laga helay dad cunay cuntadaasi, hal qofna waa uu dhintay. Haddaba baaritaanka hay-adaha kala duwan ee Maraykanka, CDC da, FDA da iyo weliba USDA da ay ku wadaan maxay yihiin? Sidoo kalena gobolada laga helay maxay yihiin oo laga joojiyey in cuntadaasi McDonaldkaasi laga cuno ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyadoo 12 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ayaa jenaraal horey ula shaqayn jiray Trump waxa uu ku eedeeyey in uu yahay faashiiste, islamarkaana uu ammaanay dhowr jeer ninkii Hitler ahaa. Arrintaasi oo Kamala Harris ay Trump si adah ugu cambaaraysay, Trumpna uu iska fogeeyey. Sidoo kalena haddii doorashada madaxtinimada marka ay dhacdo, codadka Electoral College-ka laysla ekaado, madaxweynaha yaa dooranaya? Arrintaasina waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku hormaro bakteriya khatar ah oo la yidhahdo E. coli ayaa waxaa laga helay qaar ka mid a amaba maqaayadaha McDonaldska ee ku yaala gobolada Maraykanka, gaar ahaan mid ka mid a hambeegarada ay dadka siiyaan oo la yidhaahdo pounder, Quarter Pounderka la yidhaahdo. Arrintaasi waxay sababtay in 50 qof ay cuntadaasi bakteriya ay ka qaadaan, ilaa iyo 10 qof oo ka mid a isbitaal la dhigo, oo xitaa hal qof oo ilmaha uu ku jiro, hal qofna waa uu ku dhintay. Dadkaasi da'doodu waxay u dhexaysaa 13 ilaa 88. Waa dadka bakteriyadaasi laga helay oo McDonaldka cuntada ka cunay. Taraagleyda guud ahaan gobolada Maraykanka isaga goosha, haddii aad goboladan mid ka mid ah aad McDonaldkiisa aad ka cuntay cunto ilaa intii u dhexaysay Sebtembar dhammaadkeedii ilaa iyo bartamihii bishan oo aad xanuunsatay amaba weli aad xanuunsan tahay, si deg deg ah dhakhtar ula xiriir. Hay-adda CDC da oo xakamaysa faafitaanka cudurrada Maraykanka, cudurrada ku faafa dadka, iyo hay-adda sidoo kalena USDA da oo hay-adda dhinaca beeraha u qaabilsan dowladda Maraykanka, iyo FDA da oo iyaduna kontaroolka cuntada Maraykanka soo gelaysa qaabilsan, dhammaantoodba baaritaan ayay ku wadaan kiisaskan iyo waxyaabaha ay ka dhasheen. Waxaa loo malaynayaa in ay ka dhasheen basal ciriin ah oo la kor saaro McDonaldkaasi, gaar ahaan Quarter Pounderka la yidhahdo, hambeegarka la yidhahdo, in basashaasi ciriinta ee la jarjaray bakteriyadan E. coli-da ay ka timid. Marka waxaa sidoo kale la baarayaa hilibka lo'da ee McDonaldkaasi amaba hambeegarkaasi ku jiray. Inta badan gobolka Colorado ayaa ugu badan, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Mesa County, ku dhowaad 20 kiis ayaa laga helay, waana degmadaasi meesha halka qof oo qof weyn ahaa uu ugu geeriyooday. Marka waxaa bakteriyadan E. coli hadda McDonaldada ku yaala Wyoming, Utah, Colorado iyo Kansas gebi ahaanba liiska cuntada la dalban karo waa laga saaray McDonaldada halkaasi ku yaala, maxaa yeelay baaritaan ayaa socda, iyadoo sidoo kalena hilibka lo'da iyo basasha shiciriinta ee la jarjaray labaduba baaritaan lagu sameynayo oo loo malaynayo bakteriyadu inay halkaasi ka timid. Sidoo kale gobolada kale oo 10-ka ah oo kiisaskan laga helay waxay kala yihiin, haddii aan idiin dulmaro: Colorado, Kansas, Utah, Wyoming, Idaho, Iowa, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada, New Mexico, Oklahoma. Sidoo kale Oregon iyo Wisconsinna waa laga soo tabinaya. Marka baaritaanku waa uu socdaa. Hay-adda CDC da waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay kiisasku ay kordhaan. E. coli marka bakteriyadan waxaa laga qaadaa haddii aad liqdo amaba aad cunto biyo ama cunto ee bakteriyadaas ay ku jirto. Sidoo kale nadaafad darrada dhinaca musqushana waa laga qaadaa. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah calool xanuun aad u daran, shuban mararka qaar uu dhiig la socdo oo ilaa iyo 3 maalmood soconayo oo aan kala joogsanayn, qandho kor u dhaafaysa ilaa iyo 102, iyo sidoo kale matag. Marka waxaa calaamadaheedana aad isku arki kartaa marka aad cuntadaasi ama biyahaasi aad cabto 3 ilaa 4 maalmood gudahood ayaad sidoo kale aad isku arki kartaa. Waxaa sidoo kale la leeyahay mararka qaar qofku isagoon isbitaal tagin amaba aan la daaweynin ayuu toddobaad gudihiis ku bogsan karaa, laakiin dadka da'da ah, dadka difaaca jirkooda hooseeya, caruurta 5-ta sano ka yar iyo waa u daran yahay. Marka waxaa bakteriyadan la ogaaday 27-kii bishii Sebtembar ee dhammaatay ilaa iyo Octoobar.
11-keeda. Marka bakteriyadaasi ayaa laga helay McDonaldka maqaayadahaasi ku yaala, iyadoo sidoo kalena hadda si weyn looga digayo inay kordhi karto. Marka calaamadaha halista oo ay keeni karto waxaa ka mid ah qofku kili xanuun aada u daran oo isbital la dhigo uu u baahnaan karo. Dadka da'da ayay u daran tahay, carruurta da'doodu 5-ta sano ay ka hooseyso. Marka haddii aad taraagle tahay islamarkaana goboladaasi aad tagtay McDonaldka, waxaan ognahay inta badan taraagleedu cunto ma qaataan, meeshii ay McDonald amaba KFC ay ku arkaan ay ku leexdaan, laakiin hadda waa McDonald oo keliya waxyaabaha bakteriyadan ama maqaayadaha bakteriyadan laga helay fast foodka. Marka haddii aad calaamadahaas isku aragtay ilaa iyo bishan, bishii hore dhammaadkeedii ilaa iyo bishan intay socoto, McDonaldka ku yaala goboladaasina aan kuu sheegay inaad cunto ka cuntay, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirto. Waxaa bilaabatay sidoo kale hadda in la dacweeyo McDonald maadaama hal qof uu dhintay, dad kalena isbital ay u galeen, iyadoo sidoo kalena ninka madaxda ka ah McDonald uu yidhi waxaan ku dadaalaynaa sidii aan dadka cuntada aan siinayna aan u hubin lahayn wixii hadda ka dambeeya, laakiin baaritaankaasi ayaa ku socda. Intaas haddii aan kaga gudbo McDonald iyo bakteriyada laga helay, doorashada Maraykanka 12 maalmood oo keliya ayaa hadda ka harsan. Shalay waxaa soo baxday jenaraal la yidhaahdo John Kelly oo afar xidiglaha shaqada ka fadhiistay, laakiin Trump xilligii uu madaxweynaha ah soo noqday madaxa shaqaalaha kii ugu muddada dheeraa ee Trump la soo shaqeeyey. Trump waxaan ognahay in dad badan shaqada uu ka ceerin jiray xilligii madaxweynaha, qofkii ka hor yimaado hadalkiisa maqli waayaba shaqada uu ka ceerin jiray. Marka John Kelly waxa uu ahaa madaxii shaqaalaha ugu muddada dheeraa ee Trump la soo shaqeeyey. Marka markii Trump toddobaadkii hore uu ka hadlay, waxa uu ugu yeeray enemy within, oo ah in cadowga dibadda Maraykanka jooga waxaa ka daran cadowga nagu dhex jiro. Xitaa magacaabay Nancy Pelosi iyo Adam Schiff oo labaduba dimuqraadi ah, islamarkaana uu sheegay in laga yaabo xitaa ciidamada ilaalada qaranka iyo militariga inuu adeegsado. Ayaa waxa uu yidhi waxa igu qasabtay inaan waraysigan bixiyo Generaal John Kelly. New York Times ayuu siiyey, waxauna ahaa waraysi maqal ah oo qadka telefoonka uu ku bixiyey. Marka waxa uu yidhi dhowr jeer waxa aan hubaa in Trump uu soo gelayo liiska faashistaha inuu soo gelayo. Sidaa darteed waxa uu sheegay in dhowr jeer uu maqlay Trump oo dhahaya wax wanaagsan ka sheegaya ama ammaanaya Hitler. Hitler waa naqaanaa wixii uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu dhowr jeer ka maqlay isagoo dhahaya waxaan u baahanahay generaaladii sidii Hitler oo kale. Kuwaas waxa uu yidhi daacad ayay u ahaayeen, amaradiisana waa ay qaadan jireen. Marka waxuu rabaa Trump militariga Maraykanka in ay amarkiisa waa ay qaataan, laakiin wax haddii wax qaldan ama sharciga jebiya ay yidhahdaan inay u hoggaansamaan. Marka arrintaasina suuragal ma ka ahan Maraykanka. Marka isla markiiba markii arrintaasi ay soo baxday, Kamala Harris shalay shir jaraa'id ayay qabatay. Waxayna tiri Trump dadkii la soo shaqeeyey oo Oval Officeka Situation Roomka kala soo shaqeeyey ayaa hadda waxa ay noo sheegayaan wejigiisa dhabta ah oo ah in uu faashista yahay, islamarkaana generaalada Maraykanka uu rabo sidii Hitler oo kale inay amarkiisa qaataan, in uu ammaanay dhowr jeer Hitler, uu yidhi wax wanaagsan ayuu sameeyey, oo Hitler uu leeyahay wax wanaagsan ayuu sameeyey. Marka waxay tiri enemy withinta waxa uu la wadaa in dadka isaga siyaasad ahaan kasoo horjeeda, garsoorayaasha, wariyaasha iyo mas-uuliyiinta doorashadaba in uu rabo in uu xiro haddii uu wadanka madaxweyne ka noqdo. Marka waxay tiri Trump waa khatar oo dimuqraadiyadda Maraykanka ayuu khatar ku yahay haddii uu mar kale madaxweyne ka noqdo wadankan Maraykanka. Sidoo kalena xalay mar ay town hall CNN ku ay qabteen ka hadlaysay oo dadku su-aale ay weydiinayeen, Anderson Cooper oo xiriirinaya ay waxa uu weydiiyey ma aaminsan tahay Trump inuu faashiista yahay? Haa, ayay tiri, oo waan aaminsanahay in Trump uu faashiista yahay. Doorashada Maraykanka waxaan horey idin ugu sharaxay in popular vote-ka, codka shacabku ay dhiibtaan, aan lagu kala guuleysan oo Electoral College lagu kala guuleysto. Haddaba scenario waxaa dhici karta in Electoral College-ka Trump iyo weliba Kamala Harris ay 269 iyo 269 ay helaan, waa 538 marka la isku daro. Haddaba haddii barbardhac ay noqdaan, maxaa tala ah? Maxaa la sameynaya? Arrintaasi waxay dhacaysaa in aqalka Koongareeska, Senate-ka iyo weliba aqalka wakiiladu ay kala dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waa Koongareeska isaguna la dooran doono oo marka doorashadu ay dhacdo aqalka wakiilada waxaan ognahay 2 sano kasta waa la doortaa 435-ta xubnood, Senate-kuna 6 sano oo kasta ayaa la doortaa, laakiin iyaga hal mar lama wada doorto oo qeyb qeyb ayaa loo kala doortaa. Marka aqlabiyadda haddii aqalka wakiilada Republikaanku ay yeeshaan, Waxaa muuqata inay Trump dooranayaan. Haddii Dimuqraadiyiintu ay aqlabiyadda la wareegaanna, waxay dooranayaan Kamala Harris. Hadda waxaa aqlabiyadda 221 leh Dimuqraadiyiinta, 214-na waxaa aqlabiyadda ku haya xisbiga Republikaanka. Afar xubnood ayaa u dhexaysa. Marka haddii Dimuqraadiyiintu afar kursi oo dheeraada ay helaan doorashada November dhacaysa oo aqalka wakiilada aqlabiyadiisa ay la wareegaan, la isla sinaado Electoral College oo 269 269 noqdo, Dimuqraadiyiintu Kamala Harris ayay dooranaya. Aqalka wakiilada aqlabiyadiisu ayaa madaxweynaha dooranaya, madaxweyne ku-xigeenkana sanadka ayaa dooranaya. Marka sanadka aqlabiyadiisu haddii Republikaanku ay la wareegaan, Dimuqraadiyiintuna ay la wareegaan aqalka wakiilada, waxaa laga yaabaa inay noo yimaadaan madaxweyne Dimuqraadi iyo madaxweyne ku-xigeen Republikaana. Haddii sidoo kalena dhinaca kale ay Republikaanku la wareegaan aqalka wakiilada oo Trump ay doortaan, sanadkan oo hadda hal xubnood ay ku hogaaminayaan Dimuqraadiyiinta oo 51 iyo 50 ah, iyaguna madaxweyne ku-xigeen oo doortaan, madaxweyne Republikaana iyo madaxweyne ku-xigeen Dimuqraadiya miyaa imaan doona? Marka arrintaasina sidaasi waa ay dhici kartaa oo waa ay noqon kartaa. Marka scenaariyadaas kalena waxaan rabay inaan idila socodsiiyo si aad u ogaataan haddii Electoral College-ka la isla ekaado. Weli ma aysan dhicin, laakiin waa macquul hadda doorashadu sida ay isugu dhowdahay in ay dhici karto marka la eego gobolada in codadkoodu ay isbedbedelaan, sida mid weliba uu u hogaaminayo qaybo kamida goboladaas. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.